Ama waraaqada soo saara, ama maaragtay biyo soo deeya, ama maaragtay dad oo xiriir ala leedihiin oo cadowga ay ka mid yihiin adeegsada si aa caqabado u abuurtaan. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan Jowhar idinkugu imaano, waana imaanaynaa. Cid aan ka yeelayna ma jirto. Annaga si gaara waxaan rabaa inaan tilmaamo, haddaan nahay dadka ka soo jeeda Cadale oo qayb ka ah statekaas Hirshabelle, hubaan gadanaynaa iyo hub hadduu wax taraayo iyo hadduu maaragtay maamulka aad u dayacay hadda joogay Cali Guudlaawe uu hogaamiyo. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan Jowhar idinkugu imaano, waana imaanaynaa. Raxmaan raxiim. Soo dhowaada shirkeenan saxaafadeed. Maanta waxaan rabnaa inaan uga hadalno ama idinkugu yeernay in aan idinkugu soo gudbino xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyada siyaasadda ama amniga ee la xiriira Hirshabelle. Saa ogtihiin ba, Hirshabelle waxay maraysaa marxaladeedii ugu dambeysay xilligeeda kala guurka ah. Waxaana inta badan maalmahan meediyaha ama baraha bulshadaba aa ka arkayseen dad aad u hadal haaya, hadday noqon lahayd doorashooyinka iyo hadday noqon lahayd in lasoo hadal qaado habacsanaanta iyo dib u dhacyada maamulkaasi ragaadiyey laga soo bilaabo muddadii la aasaasay ilaa hadda intuu jirayba maamulkaas. Runtii annaga laxjeclo weynaa naga haysa deegaankaas, guri weynna waan ka leenahay inaan hogaaminaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka uma dulqaadan karno mana xamili karno inaan aragno iyadoo wixii markii horeba naga dayacnaa hadda aan haddana mar labaad aan ka fekerno in aan isqabqabsi horleh iyo dhibaatooyin aan kasii abuurno. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aan maaragta horta xaaladihii ugu dambeeyey hadda aan ka hadalno, waxna ka niraaho, baaqna kasoo saarno. Marka ugu horreyn Hirshabelle waa iska caddahay in ay u baahan tahay isbeddel xagga hoggaanka iyo maamulka dhinac walba taabanaya. Waxaana aaminsannahay in waqtigeedii la joogo. Annaga muddo dheeraan ka hadlaynay oo aan usoo taagnaynay oo aan tilmaamaynay in culeysyada jira ay keeni doonto marka la gaaro xilliga wax laga qaban karin in maaragtay dhibkeeda la dareemi doono. Laakiin aad aan ugu faraxsannahay in dad badan hadda ay nala gartaan oo ay nala arkaan, fartana nagula fiiqaan wixii aan markii hore tilmaami jirnay. Hase ahaatee taa micnaheeda maahan in dadkii shalay meeshaas sida maaragtay jajuubka ah oo aan heshiiska lagu ahaynin ku tegay oo si ayagu rabeen wax u maamulayay inay meesha ka baxaan oo kuwo kaloo iyagana raba inay qoryo wax ku qabsadaan ama sidii xukunkii oo hore uu sameeyo kale ay u sawiran tahay oo ay rabaan inay sameeyaan, in haddana ayagana aan fursad siino, taa macnaheeda maaha. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaaho in waqtiga waa la gaaray. Wixii ka dambeeya 11-ka November waxaa meesha ka baxayo nidaamkii maaragtay sharciga ahaa oo muddada sanadka iyadoo ay ku darsanayaan qolada hadda joogto aa meesha ku ekaanayo. Annagana waxaa markaas wadnay maalmahan wada tashiyo oo ilaa hadda noo socdo aan wadnaa, oo ah sidii aan maaragtay isbeddel oo si nabada ku dhaco ama kala wareeg nabada inuu dhaco ayaan ka fikeraynay. Waxaan u kaashanaynaa cid walba oo arrintaasi ka shaqaynaysa haddii Ilaah yidhaaho. Ma rabno marka in xilli kala guura iyadoo lagu jiro hadda la abuuro xasrado kale iyo marxalado kale. Saan ogsoonnahay deegaanka intiisa badan xur ma aha, labada gobol dadka maaragtay waa kala yardheysan yihiin, maamulka aad u dayacay hadda joogay Cali Guudlaawe uu hogaamiyo. Marka saa daraaddeed waxaan rabnaa in si miir qab leh loo fiirsado. Waa soo dhaweyneynaa horta cid walba oo maanta diyaar u ah inay maaragtay hogaamiso, hami kale rabta inay wax isbeddel ka sameyso deegaankaas. Waxaana aaminsannahay inaan iska kaashan karno in aan ka saari karno caqabadaha hadda ka jira, oo ugu horeeya inaan horta maamulkaasi meesha uu maaragtay ka baxo. Hase ahaatee ma rabno in aan dhahno maaragtay hubaan gadanaynaa iyo hub hadduu wax taraayo iyo hadduu maaragtay qiimo leeyahay. Hub waxaa la rabaa in loogu isticmaalo in cadowga lagu wajaho oo deegaanada lagu xoreeyo. Annaga runtii si gaara ayay arrintaas noo taabanaysaa, especially deegaanada sida gaarka ah dadka annaga aan matelno oo qayb ka ah Hirshabelle ay kasoo jeedaan, waa deegaanada difaaca u ah bulshada Shabeellada Dhexe si gaara. Marka ma rabno in annaga oo bulshadeenna ay difaac u yihiin walaalahooda reer Shabeellada Dhexe in hadda caqabado horle ayaga dhexdooda laga dhex abuuro oo inta hub la samaysto deegaanadii oo maaragtay xurtka ahayn oo aan la tegi karin deegaanadooda maaragtay keliya lagu tashto. Annaga waxaan rabnaa dowladnimaan rabnaa, nidaamaan rabnaa, xal waxaan rabnaa laisla ogol yahay, dadku ay qayb ka wada yihiin. Hase ahaatee hadduu qof walba ku fekerayo meeshaas hubaa ku tegi kartaa, ma taageerayno, waan kasoo horjeednaa.
Hubka haddii laga maarmi waayo, cadowga ayaa u baahan inaan isticmaalno, aan u isticmaalno cadowga ayaanu ku wajahaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan saas oo kale aan baaq u diro dadka maaragtay walaalaheena, si gaara beelaha maalmihii lasoo dhaafay dhahayay annaga waxaan rabnaa shaksi hebel, hadday noqon lahayd hogaanka hadda joogay Cali Guudlaawe ama cid rabto in ay bedesho tilmaamaye. Meeshan qof qof inuu wax u dhiibo meel ka suurtageli karta ma aha. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan hadda waa ogtihiin, waa laba gobol oo hadda kala maqan oo u baahan dadkeedu in laysku doono, laysku raadiyo. Runtii waqti badanaana gelinaynaa, wada tashiyaan wadnaa, howlaa noo socoto. Saa daraaddeed marka ma qaadi karno mana xamili karno walaalaheena waxa ay tilmaamayaan. Haddii ay qof taageerayaan, si gooni u taageeri karaan, laakiin magac beel wax laguma dhiibi karo, magac shaksi wax laguma dhiibi karo. Waa soo dhaweynaa musharaxiinta hadda maaragtay dhinac walba oo deegaankaasi kasoo jeedo, hadday noqon lahayd Hiiraan, hadday noqon lahayd Shabeellada Dhexe, ee rabaan in ay maaragtay bedelaan nidaamkan fadhiidka ah ee meesha aan waxba ku haynin ee dadka inuu isku dira ka shaqeynaya. Waxaan aaminsanahay beelaha hadda hadlaaya iyo dadka ay tilmaamayaanba in isaga uu gadaal ka taagan yahay. Marka xigta waxaa rabaa inaan u baaqo maamulka laftirkiisa, aan idhaaho ama waraaqada soo saara, ama maaragtay biyo soo deeya, ama maaragtay dad oo xiriir ala leedihiin oo cadow ay ka mid yihiin adeegsada si aa caqabado u abuurtaan. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan Jowhar idinkugu imaano, waana imaanaynaa. Haddii aad ku tashan tahay in aad maaragtay xoog kusii joogtana, ama aad sidii hore aad wax ku muquunsan jirtay ay kula tahay inay kuu suurtagelayso, xilligan xilligeedi ma aha, waa dhammaatay. Waa riyo oo maaragtay aduu soo jeeda aad ku riyoonaysid ayaan leenahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa marka inaan baaq u diro dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligeedii maaragtay gacanta ee la soo geli lahayd ay joogto. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo arrintan oo ah in ay muhiim tahay dowladda federaalka in ay ogaato waxa ka dhaco Shabeellada Dhexe in ay saameyn toosa ku yeelanayso caasimadda. Maaragtay mar kalena waa ku celinaynaa in waxa ka dhaca Hirshabeelle ay la mid noqon karin waxa ka dhaca Koonfur Galbeed ama ka dhaca Galmudug, oo runtii ah isteedyo aan hadda dadka si toosa ayna saameyn ugu lahayn. Dadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan degan ama guud ahaan statekaas degan waa dadka ugu saameynta badan caasimadda. Wixii halkaas ka dhaco halkan caasimadday saameynaysaa. Marka ma rabno saameynta ka dhalata hadhow in maarata wixii ka dhashay loo istaago si wax looga qaban lahaa. Haddeertaan ayaa hadda laga hortegi karaa. Dowladda federaalkana ayada ayaa maanta annaga u aragnaa inay tahay gacanta koowaad ee ku habboon inay arrintan wax ka dhihi lahayd. Mana rabno in ay dhinac maaragtay ay raacdo sida kuwii maaragtay hore u joogay ay sameeyeen ama kuwa hor leh ay ku fikirayaan inay sameeyaan, oo ah in ayagoo kaashanayo maaragtay gacan la xiriirta federaalka in ay awoodda ku joogaan ama ay ku doontaan. Cid aan ka yeelayna ma jirto. Annaga si gaara waxaan rabaa inaan tilmaamo, haddaan nahay dadka ka soo jeeda Cadale oo qayb ka ah statekaas Hirshabeelle, dowladda federaalka ayaa markeeda hore annaga aan aaminsannahay ama dadkeenu ay qabeen inay ku dulman yihiin nidaamkaas dowladnimada ee dhexe ee federaalka ah. Hase ahaatee annaga federaalka laga soo bilaabo Looya Cadde ilaa Raas Kaambooni dadka deganay ka dhexaysaa, balse deegaankan sida gaarka ah annaga dadkaynu ee noloshooda saameynayso, hadday noqon lahayd dagaalada soo noqday qabaa'ilada, hadday noqon lahayd horumar la'aanta deegaanka ka jirta xagga caafimaad iyo dhinac kastoo bulshada ah, uma daba fadhiisan doono shaksi oo qof kale maaragtay aaminsan inuu meesha wax ku geyn karo, wax ku noqon karo. Dadkaynu uma qaadi karno, mana awoodaan. Enough is enough aan leenahay. Saa daraaddeed marka dowladda federaalka haddii ay maaragtay arrinta hadda ay usoo jeeso wax ka qaban weyso, waxaa imaan doonto saameynta ka imaada meesha inay caasimadana soo saameydo. Anagana ma rabno, annaga laxa jeclaa naga hayso. Dad waxaan nahay dowladnimada ku nool, dowladnimada wax gashtay. Haddii xataa aanan qayb ka ahayn anaga dowladnimada maanta oo si uun maaragtay ama siyaasadeysan ama si kale u taala dadkayna looga fogeeyey, balse waxaan aaminsannahay annaga dowladnimada in aan annaga maalgashi weyn ku leenahay, dadkaana ay yihiin dad dowladeed. Hadday maanta ku jirinna berri ay imaan doonaan. Marka ma rabna in dowladnimada ay naga baaba'do, dowladnimada ay wax naga saameynaya ay ka imaadaan deegaankeeni. Deegaankeena deegaan dowladeed waaye, dadkeenu waa dad dowladeed. Waxaan rabnaa inaan dadka deegaanka degan ee walaalaheena ee qabaa'ilada kala duwan ee Shabeellada Dhexe degan inaan deegaanadooda si ay u xuraysan lahaayeen kala shaqeyno, ku hogaamino, horkacno, midayno labada gobol, aanan noqono annaga dadkii maanta horseed ku ahaan lahaa in layska qaado heeryada maaragtay argagixisada ah ee gobolkaasi sida gaarka u beegsanaysa. Waa mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa baaqi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.